Dowladda Kenya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ee UNHCR ayaa si buuxda uga wada hadlay xilliga rasmi ahaan irdaha loo laabi doono xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma, oo ay ku jiraan kumanaan kun oo qaxooti Afrikaan ah oo intooda badan ah dad Soomaaliyeed oo ka soo barakacay colaadaha Soomaaliya ka jiray tan iyo 1991-kii. Go'aankan ay ku dhawaaqday dowladda Kenya ayaa ku soo aaday xilli wadahadallo toosa ay yeesheen madaxa Qaramada Midoobay ee gaar ahaan dhinaca qaxootiga u qaabilsan Filippo Grandi iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayna si dhaba uga wada hadleen in Kenya culays badan ay u arkayso in qaxootiga ay weli kusii sugnaadaan xeryahan qaxootiga. Waxaana dowladda Kenya walaaca ugu badan ee ay muujinayso ay tahay haddii qaxootigan dalkeeda ay ku sugnaadaan in Al-Shabaab weeraradooda ka dhanka ah dowladda ay sii kordhi doonaan. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba usii dulqaadan doonin 30-ka Juun 2022-ka in xeryahan ay sii shaqeeyaan. Guddi ka socda Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya oo isku dhaf ah ayaa bilaabi doona sida ugu dhaqsiyaha badan in gebi ahaanba ay ka howlgalaan sidii loo soo afjari lahaa in ay sii furnaadaan xeryahan qaxootiga. Dadka qaxootiga ah ayaa waxaa qaarkood dib loogu celin doonaa waddamada ay ka soo jeedaan, qaar ayaa la dejin doonaa qaar ka mid a dalalka dariska la ah Kenya, halka kuwo kalena loo dhoofin doono waddamada reer galbeedka oo fursado dib u dejin ay ka heleen. Kenya ayaa waxa ay ku celcelinaysaa in khatar kasta oo dhinaca uga imaanaysa ammaanka ay uga muhiimsan tahay in la xiro xeryaha qaxootiga, islamarkaana la xaqiijiyo in dadka Kenyaanka ah ay ka badqabaan weerarada argagixisanimo, iyadoo loo arko in xeryahaas ay gabaad u yihiin kooxo argagixiso ah oo mar walba doonaya inay daadiyaan dhiigga Kenyaanka. Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa si ku meel gaara waxay u joojisay in si degdeg ah xeryahaasi loo xiro, iyadoo la eegayo arrimaha bini'aadanimada. Waxaana muuqanaysa tallaabada dowladda iyo Qaramada Midoobay ay isku raaceen in ay noqonayso miday aad u soo dhoweyn doonaan qaxooti badan oo xeryahaas nabadgelyo ku haysta oo ka baqdin qaba in dalka dib loogu soo celiyo, maadaama xaalad xasilooni darri ah haatanba si weyn looga dareemayo meelo badan oo ka mid ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.